Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, ku soo dhowaada qodob aanu kaga hadlayno waxyaalihii laga dhaxlay dowladdan Mustafe Maxamed Cumar 3dii sane ee ay ka arriminaysay deegaanka, gaar ahaan gobolka City, gaar ahaan magaalada Shinile. Mashaariicdii horumarineed ee madaxweynaha Mustafe laga dhaxlay, mashaariicdaasi horumarineed ayaa waxaa ka mid ah cosbitalka weyn ee gobolka City oo uu dhagax dhigay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, kaasoo hadda maraya gebagabo, islamarkaasina ka mid a guulihii xukuumaddan laga dhaxlay. Sidoo kale waxaa ka mid a mashaariicda kale ee laga dhaxlay xukuumaddan intii ay jirtay la fuliyey guryo wadareeddo gaadhaya 48 guri oo loo qaybiyey barayaasha, xirfadlayaasha caafimaadka iyo sidoo kale dadka danyarta iyo ciidamada Liyu Booliska qoysaskoogii kuwii ka shahiiday. Sidoo kale waxaa ka mid a mashaariicda laga dhaxlay intii xukuumaddani jirtay waddo cobblestone oo markii ugu horreysay laga fulinaya magaalada Shinile, maadaama ayna ahayn ismaamul magaalo, islamarkaasina ay ka mid tahay mashaariicdii heer deegaan laga soo dhaadhiciyey. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka oo nooga warbixinaya guulihii iyo sidoo kale waxyaalihii ay ka dhexleen xukuumaddan iyo waxay ka filayaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu Aadan Cali Xasan. Waxa weeyaan waddada naloo soo kordhiya ee fiican ee limestoneka la dhigayo, waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu baahnayn. Siday dowladdeennu waxa weeyaan noogu dedejisay ay noo keentay, aad baan uga faa'iidaysanaynaa. Waxaanan doonaynaa dhallinyar reer Shiniila oo loo tababaro oo shaqo abuur loo sameeyo oo dhagaxa dhigta oo waxa weeyaan aad uga faa'iidaysato, iskaashatooyin loo sameeyo oo shaqo abuur halkaa ka hesha ayaan rabnaa. Dowladdu intaa ha noo waxa weeyaan aqbasho oo waxa weeyaan intaa ha naga caawiso, waddadana aad hana lagu sii kordhiyo, hana la sii wado waddooyinka Shiniilana tanoo kale in laga sameeyo ayaan u baahannahay oon aad ugu hanweynnahay. Waddada laamiga oo annaka rajaynaynaba dee waa kii lalahaa musharaxiintii xildhibaanadii, waa kuwii nagu ballan qaaday ee layidhi waa la bilaabayaa, waana sugaynaa. Qandaraaskana China la siiyaan layidhi, waxa weeyaan waana sugaynaa, aadna waan ugu hanweynnahay. Kolkuu roob doona waa dhib, noolkii xitaa baabuurtu waa sidii uun, ummaddu waxa weeyaan waa shaqala'aan. Dee noolkiiba waxa weyan ummaddu say ku hesho oo magaalo Dirrabe ee halkan intaan yar 12-ka kiilo u jirta say wax ugu doonan lahayn waaba dhiboo noolkiibaa qaaliya. Kolkaa waddadaana waxa weeyaan si degdega dowladdeennu waxa weeyaan inay noogu bilowdo ayaan ka codsanaynaa. Tani aad iyo aad waxay ugu soo kordhin kartaa meelaha waaweyn ee ummadda daadka laga cabsoonayo ayayba tani ku jirta waddadani. Kolkaa waxa weeyaan aad iyo aad baa waxa weeyaan looga weeciyey oo waxa weeyaan aad baa looga weeciyo, dhankaa dixaha ayaa loo weeciyey. Kolkaa kuwa kalena waxaan ka codsanaynaa in ay sidan oo kale ay noo bilowdo dowladdayadu, iyadoon hoyl iyo hooba aan la garab taagannahay oon taageersannahay oon waxa weeyaan ku faanayno oo waxa weyan dhismaha xitaa maanta la dhisay ee madaxweynaha lagu caleema saaray aan aad iyo aad ugu rajo weynayn inuu isaga ku soo noqdo, uu xubno tayala uu noo dhiso. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad baanan ugu taageersannahay, waanan garab joognaa baan leeyahay.
Sidoo kale qaar ka mida barayaasha iyo xirfadlayaasha ayaa uga mahad celinaya xukuumaddan guryahan wadareedadan la siiyey, islamarkaas inay kaga baxeen dhibtii iyo rafaadkii kirada guriga, iyagoo mushaarkooguna aada u yaryahay.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Cabdi Maxamed Badow, anigoo kasoo jeeda gobolka Liibaan, ahna bara ka dhiga degmada Shiniile. Ayaa markaaneeta waxaana la siiyey guri wadareedka markaaneeta laga dhisay Shiniile, taasoon dowladda BB maanta xisbigeena BB da aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno, ayadoo markaaneeta nagula siiyey ayadoonan lagu xiraynin wax maxaase sharuuda ama midabta kooro aysan jirin. Ayaa waxaan dhihi karaa si cadaalada ayaa markaan guryahan nagula siiyey, guryahan oo ah markaaneeta faa'iidooyin aad iyo aad u badan ee maxaase Hayso inagoo awal hore kira gelaynay, ahna macalin 12 sano ka shaqeeya degmada Shiniile, ayaa waxaan aad iyo aad ugu faa'iiday kiradii inuu Ilaahay maxaasahay maanta ay xisbigeena BB da ay maxaasahay naga xaqabtireen guryihii markaaneeta hadda aan ku jirno. Ta labaad taasoo ah markaaneeta mahadnaqa annaga anagoo horey waa u dhiibnay, maantana tun labaad ayaan u dhiibaynaa, maadaama caleemasaarka dowladdeena xisbigeena BB da ay tahay maanta mid loo caleema saaray dowladda, ayaan u aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa in ayna maxaasahay guryahan guryo la mid ahna ay inoo maxaasahay u dhisto masaakiinta. Ayaan maxaasahay aad iyo aad ugu maxaasahay ugu boorinaynaa. Waxaan leeyahay afar ciyaal baan leeyahay. Dhibaato aad iyo aad u badan bay ugu haysay kirada. Markaaneeto waxaan kusoo dhalay saddex caruur ayaan kusoo dhalay. Saddexda caruur kirada aan kusoo galay aad bay maxaasahay noloshaanada markaaneeto u hoosisay, laakiin hadda markii aan liisiiyey guriga aad iyo aad buu mushaarkayga igu filan yahay. Si fiican baan maxaasahay dowladdan ugu mahadnaqaya mar labaad.
Magaalada Shinile waxaan u shaqeeyaa xarunta caafimaadka magaalada Shinile. Guryahan haddii aan ka faalloodo, wallaahi 90% waxaan dhihi karnaa dad badan baa ku faa'iiday, sababtoo ah waxaa iska jira dad danyar, dad agooma ah, dad kaloo macalimiina oona macalimiinta maanta ay kaafin karaynin dhamooskooga, biilkoogii iyo guri kiradoodii, maadaama ayna kaafin karaynin. Dowladdeennan maasha Allah waxay ku deeqday guryo free ah, furahoogi lagu wareejiyey. Waxyaabaha shuruudaha lagu xidhayna waxyaaba wuxuu ka mid ahaa qofka intuusan u shaqeynay xaas muley, waxyaaba saasa lagu xidhaya ahayd. Markaasaan waxaan dhihi karaa dowladdan waxay naga qabatay kaalin libaaxle, sababtoo ah in waxay naga kaafisay baan leenahay baahi badan oo ka jirta dhanka guri la-aanta, sababtoo ah dhalinyar badan waxaa iska jirta iska joogta sideedoo kaa in macalimiin agooma ayaa iska jira. Markaas aad bay uga kaafisaan odhan lahaa. Waxaan rajeynayaa in ay dowladdu, waxaa jira kuwo badan annagoo sidiinoo kale oo badan oo daf ah oo guryo la-aan dhulkaa iska joogjooga. Marka waxaan odhan lahaa wax badan bay, wax fiican bay qabatay, intaana kasii socoto dadaalkeyga sii wadato. Kolley phase labaad waa la sheegsheegayey. Waxaan rajeynaynaa in ay noo soo dedejiso taas laftigeeda oo dhalinyaro badan ay ka faa'iidaysato ayaan rajeynaya. Kolley waa la bilaabay, waan maqlaynay, halkan waan soo aragnay, laakiin inta guryuu yahay wallahi ma sheegi kara, lakin phase labaad inuu jiro oo la bilaabay waana qayb la bilaabay. Marka waxaan odhan lahaa inay si degdesa ay u dhammaystiraan oo dadka baahidooda ay u dabasho. Ta kale waxaa iska jirta in weli inkastoo wax badan ay noo qabatay dowladdu, kolley baahiduna waa iska jirtaa. Guryahan laydh xagga laydhka inay haddana naga soo dedejiso. Laydh la-aan ayaa nahay dadka badanku. Waxaa nayar caawisay maxkamadda ayaa nayar caawiyey. Markaas waxaan rajeynaynaa inay laydhkiina noogu soo darto. Sax, okay, waan soo dhaweynaynaa xukuumadda iyada oo dhisnayna oo weli waxba aanan loo caleema saarin ayaaba waxyaabahan qabatay. Waxaan odhanayaa haddii maanta talada loo sii dhaweeyo madaxweyneheena Mustafe, waxaan wax ka fiican inuu qaban karaan rajeynaya, sababtoo ah waa xuriyatul qowl baan u hadalnaa imika laftigeeda, maadaama iminkana loo dhiibay maanta caleemasaarka ay tahay. Insha Allah Ilaaha ku astro 5ta sane soo socota inuu wax badan u bedeli karo ayaan anu aaminsanahay. Waxaan leenahay xisbiga BB tallaabaduu qaaday waan ku taageersannahay, horena usii wadan leenahay.
Raxiim, magacaygu waxaa la yidhaha Ciise Maxamuud Yuusuf. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha xirfadlayaasha baraha macalinimada. Guriga laysiiyey aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana siiyey dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana arrinkaa ku himilooday oo maaragtay kusoo dadaalay waa madaxweynaha deegaanka, mudane Mustafa Maxamed Cumar. Waxaan leenahay dee hambalyo, hambalyo, waa kuu ducaynanaa baan leenahay haddaan nahay qaybtii barayaasha. Waxaan ka filaynaa macalimiinta inta hadhay ee kale walaalahayana inuusu anaga nagu farxiyo, uga farxiyo oo iyagana wax ku filan siiyo. Saa darteed ciyaalkayna maaragtay yoolka la higsanayo ama waxbarashada la rajeynaya in la barto si mooraara ciyaal ku baran doonaan, macalinkuna si mooraaru ku baran doonaa. Run ahaantii dhib badan baana haysatay, jaga la-aan, guri la-aan, gurigoo aad nooga fool xuma oo gerged baan geli jirnay. Maantana insha Allahu tacaala waa inaga arkaya intaa oo maqsin baana la siiyey iyo daaradda, annagii ciyaalkiiba war iskuma hayno. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida. Kiradii iyo guryihii aan geli jirnay adugu kuwan ay ka fiicnaayeen waxaan ku dhalnay ilaa iyo madaragtay shan ciyaal waa naga shafeeceen, maaragtay meel fiican bay noo mareen, laakiin saddex baa ku dhalnay dabadeed. Shan iyo saddex isku gee mise noqonaysaa markaa sideed. Waxaan ya waxaan ka codsanaynaa dowladda runaantii qaybta caafimaadka inay ubadka iyaga qayb caafimaad, xarun caafimaad noo sameyso.
Oo u bilaasha, maadaaban baralayaal heegana aan nahay oo sabti axad waxaan in aan shanta cisho dhinac kale u kici karin. Haddii ubadkaygu xanuunsadaan, dowladdu inay noogu samayso xarumo caafimaad oo u gaara shaqaalaha inay noo samayso waan ka codsanaynaa. Ta kale, teeda mishaarka in kulaylaha waxa la yidhaha naloogu daran ka codsanaynaa dowladda deegaanka Soomaalida, waayo shan ila imika 7000 baa ii qoran, lacagtaydi waxay imanaysaa 5000 oo bir, 2000 oo bir baa cirka u duulaysa. 5000-na maanta qiimaha ay tahay iyo waxay qabanaysa waa la garanayaa. Marka wax wax taraysa maa. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa oon mar labaad iyo mar koowaadba ku celcelinaynaa inuu kulaylaha noo ogolaado, noo ansixiyo.
Guud ahaan magaalada Shiniile oo hadda ku socotaa isbeddel ayaa haddana helin saamigii ay ka heli lahayd deegaanka, oo ah inay hesho maamul magaalo iyo sidoo kale mashaariico kaloo horumarineed oo laga fuliyo si kor loogu qaado bilicdeeda iyo quruxdooda. Waxayna xukuumaddan cusub ka filaysaa rajaa inay hesho waxyaalaha kale gobolladu kala heleen, taasoo ah maamul magaalo iyo sidoo kale inay hesho mashaariico kaloo horumarineed oo lagu horumarinayo. Waxayna shacabka ku dhaqan gobolka City ay soo dhoweeyeen xukuumaddan cusub ee mar kale loo caleema saarayo madaxweyne Mustafe. Sidoo kale waxay codsanayaan inuu fiiro gaara siiyo galbeedka gobolka City oo dhibaatooyin fara badan ay ku hayaan deegaanka dariska la-ah oo dhulballaarsiga ku hayo. Akhyaarta wada nagala socotaa, intaa waxaanu ku soo afmeeraynaa waxyaalihii laga dhexlay xukuumaddii saddexdii sane iyo waxyaalaha laga rajaynayo ee gobolka City ay u hanqaltaagayaan. Tan iyo kulanti dambe, waa Xasan Cabdi oo idinku dhaafaya amaano Allah.